Shir looga hadlayay adkeynta amniga ee bariga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay degsiimada Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dhaqanka ee ka socday labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, kadib markii dhowaan laga soo laabtay shir lagu qabtay dhulka miyiga ah xoolaha lagu kala dhacayay. Shirkan ayaa waxaa si wada jira uga hadlay odayaasha iyo saraakiisha amniga ee maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka degsiimada iyo maamulka degmada Jariiban.
Dadka meesha jooga oo labada dhinac ah ha qaateen waajibaadka iyo waxa la soo jeediyey, ama guddi ha ahaado ama shuruuc laga soo dejiyey ha ahaato. Waxaan ku soo gaabinayaa anigoo wakhtiga ilaalinaya oo wax badan oo muhiima ay taagan yihiin. Waa digniintii ugu dambaysay. Way naga go'an tahay inaan shaqayno, labada dhinacba way naga go'antahay.
Ka socda labada maamul oo xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaan u wada shaqaynaa waa wadajir, waa adinka amnigiina si loo ilaalin lahaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad saas kale u ilaalisaan, ugana shaqaysaan. Waxaa ku jirta dantiinna, waxaa ku jira noloshiinna, waxaa ku jira horumarkiinna. Xooluhu xeraday ku xaroodaanba waa dadka wax ka dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa qofku wuxuu leeyahayna wuxuu baadi ahna inuu celiyo, wixii uu leeyahayna uu ceshado. Shiddo hadda jirta oo ka weyn middaas ma jirto, aan geelaas ahayn. Dadka xoolaha kala qaadayey, ninku asagoo qori wato xoolaha ka leexanaya, asagoo ninkii kale u jeeda. Ninka xoolihiisa soconaya asagoo u jeeda buu xoolaha ka leexanaya, asagoo qori wato. Shiddada jirta keliya waxa weeye waa hashaas oo ninku soo eryanayo markuu tiisii arki waayo.
Geelashii la kala celi, dadkii la isku soo dhowaa, in keliya waxay u baahan tahay la dhex fadhiisto oo la fahamsiiyo nolosha ay nabaddu leedahay. Saaxiibbada iga horreeyey waxay ka shanqariyeen shirarka qolyahan ay wadaan hay'adaha iyo labada dhinac oo isku dhafka ah, barnaamijyada Gaalkacyo shirarka ka dhaca. Gaalkacyo shir uma baahna, Gaalkacyo annagaa joogna, annagaa ka shaqayna, boliis baa. Laakiin waxaa shirka u baahan 40-ka sano ama 60-ka sano meesha colaadu ka socotay oo weli aan nabad arag. Meesaashaa shir u baahan in shirkaa Balibuslo lagu qabto, Qarqooro lagu qabto, Qaydarro lagu qabto, Buubi lagu qabto, haddii Alle kuu roon yaa lagu qabto, meesha la yidhaahdo Jariiban iyo Garacad lagu qabto, Afbarwaaqa lagu qabto, Hobyo lagu qabto, halkaas wey. Haddaysan ku qabanayn, annagaa ku filanoo shirkaas wadayna. Looma baahna Gaalkacyo shir dambe in lagu qabto.
Hawshii ka dhacday Bari Xabaalan iyo Siiga Dheere, raggii ku juhdiyey oo arrintaas xakameeyadoo qabtay, mahad baan u celinayaa, khayr Allaha siiyana waa leeyahay. Qolada dowladda ah odhan mayo laa shukra cala alwaajib ma odhanaye, waxaan leeyahay jazaakum Allahu.
Waxay ku imaanaysaa sabir la samro oo qofba qofka kale u dulqaato oo asagoo wixiisii u jeeda ka samro oo sharciga ka yimaado oo yidhaahdo waxaas hebel baa iga haya. Waxay ku imaanaysaa qof dhiiggiis nool oo madaxa tima ku leh in looga samro oo nabadda lagu beddesho. Aan la odhan hebel baa hebel dilay aan ka daba orda anna aan soo gowraco, ku imaan maysa nabad. Xaqiiqdii waxay ku imaanaysaa hebel in laga samro. Nin oday nin maalin guur yidhaahda wuxuu yidhahda ciil beel ciil bay siyaadisaa. Marka waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaanaysaa in qof looga samro, dhiig looga samro oo maal looga samro oo juhdi lagu bixiya nabaddu ku imaan kardhaa.
Balibusle waa magaalo mug weyn, dad qaymalaha deggan, dadka waddankan ku nool dad hoggaan u noqon karaa deggan. Waxa weeye magaaladii meeshii qaniya hadday dhacdo lagu soo baqan lahaa, haddii nin wax loo dhimo meeshuu nin walba geesiisa ka imaan lahaa. Waxaana markhaati ka nahay inaad nabad rabtaan.
Meeshii laga sii wado dadkaas xoolo dhaqatada ah oo isku yimid, qofo meel ka yimid oo aan dareensanayn hadda nabadda macaankeeda iyo sida loo maro aan fahamsanayn, in la baro, la dhex joogo, shaqadaas la wado. Annaga haddaan nahay maamulkan reer Galmudug, hadda aan wakiilka kale anigu hadda aan ka joogo oo aan garabkan waxaan diyaar u nahay aniga iyo ragga iga maqan oo maamulka ka maqanba Inaan shaqadaas habeen iyo maalinba u taagnaano qaybtana.
Filayaa inaan asaasnay 4 sano ka hor in meeshaas wixii colaadda lagu jiri jiray nabad lagu bedelo. Ayadii baa maanta haddii Ilaahay kuraya lugaha yeelatay, maanta oo ay taagan yihiin labadii garab oo dhinac oo Puntland iyo Galmudug. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinku dhaliilsanahay waa nagu fiirsateen, muddo badan baan soo wadnay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddaad maanta gacanta ku haysaan, haddee waxaan idinku dhaliilsanahana waa idiin sheegaynaa inaad wax ka qabataanna waa rabnaa. Shacabkiina waa haddaan shacabkiinahana waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaynu isku anfacaynaa nolosha, inaynu isla noolaannaa wanaagsan ee aynu isdayna aynu niri ayaa haatanna walaalaheen inala joogaan. Waxaa hadda muddo 7 beri ah annagu aan joognay deegaanka Bari Xabaalan iyo Shilin Diday iyo halkaasaan joognay. Waxaana u aadnay geel laga dhacay markii hore dhinacan loona kaxaystay sababo jiro ee raggu ogaa oo geelal dhinaceenna joogay ay ka mid ahaayeen. Haddaannu meeshii 7-daa beri joognay, intaanoo saraakiilah iyo intaanoo ehelana ay noogu timid, arrintaasi waxay ku soo dhammaatay nabad iyo wanaag iyo is-afgarasho. Wixii la kala hayoo la isku celiyo, waxa damboo laga ballamay in la isku celiyo iyo wada noolaansho in la gaaro, lana badbaadiyo nolosha qofka Soomaaliga ah ee Puntland iyo Galmudug ah ee halkaas jooga.
Waxaa lagu guulaystay kuwii cusbaa oo xooluhu markay naqa isugu guureen oo xoolahaas ay ka yimaadeen Nugaal ilaa Godob Jiraan ilaa gobollada dhexe ilaa Ciid, intaa isaga soo guureen, naq bay u yimaadeen, naqaasay joogaaniin. Waa meel barwaaqo ah, xoolaha la kala dhacay. Sababta keentay dadka miisaankaas la taa weeye. Waxaa lagu guulaystay wixii ku saabsanaa wakhtigaa in la kala celiyo.
Saraakiisha iyo waxgaradkii ka socday Galmudug ayaa socdaal ku maray deegaano kale oo ka tirsan degmada, kuwaas oo wacyigelin gaarsiiyey sida deegaanka Ceelbardaale oo ah halkan hadda ay marayaan wufuudan kala duwan, iyagoona wacyigelintaasi gaarsiiyey. Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.